Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya, ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa uu kula kulmay safiirka dowladda Uganda u fadhiya Soomaaliya iyo sidoo kale saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si kulul u cambaareeyay falkii dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa AMISOM ay ku dileen dad rayid ah oo ku noolaa gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan deegaanka Golweyn. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u saaray falkaasi dhacay guddi wasiira oo baaritaano kusoo sameeya, islamarkaana lagula xisaabtamo dhibaatooyinka ay geysteen ciidamada AMISOM. Wuxuuna ra-iisul wasaaraha carabkiisa kusii adkeeyey in marnaba aysan u dulqaadan doonin in ciidamada AMISOM ay dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed.
Xaqiiqdii waa arrin foolxun oo aad iyo aad aan uga danqannay haddaan nahay dowladda Soomaaliyeed. Waxaa halkan igu soo booqday safiirka dowladda Uganda iyo taliyaha sektarka, iyagoo arrintii tacsi igu yimid halkan. Iyagana waan u sheegay, shacabka Soomaaliyeedna waa ugu sheegayaa, waana ku soo celinayaa: marna aqbali mayno, raallina kama nihin in shacabka Soomaaliyeed dhib loo geysto, hadday tahay ciidamo AMISOM, hadday tahay ciidamo Soomaaliyeed oo shacabka Soomaaliyeed waa lama taabtaan. Haddii gacan ka gardaran ay wax u geysatana, annagaa diyaaraha u istaagno, noloona idmaday inaan xaqooda u istaagno. Saa darteed waxaan leeyahay waalidiinta Soomaaliyeed, eheladoodii, sabar Allah naga siiyo. Waxaan magacaabay guddi wasiiro ah: wasiirka amniga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka cadaaladda, oo berri halkan ay kula kulmi doonaan safiirka iyo AMISOM. Arrintaas ayayna ka hadli doonaan, insha Allah. Waxaan rabaa in baaritaan lagu sameeyo, sida u dhaqsiyaha badanna loogu jawaabo, waxna looga qabto. Safiirka iyo taliyaha waa ii sheegeen in dadkii gacanta falkaa geystay gacanta lagu hayo, maxkamadna la saarayo. Sidaa darteed annagana waa dabagelaynaa, wixii ka soo baxana gadaal ayaan idinkaga soo wargelinaynaa.
Kulankani uu la qaatay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble safiirka Uganda u fadhiya Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay ciidamada AMISOM ayaa kusoo aadaya xilli maalmihii ugu dambeeyey qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho ay ka dhacayeen dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeeday ciidamada AMISOM dhibaatooyinka ay geysteen, iyagoona dadka banaanbaxaya ay dalbanayeen in cadaalad ay helaan. Ilaa cadaalada ay ka helaan ay sheegeen in toddobada ruux ay dileen ciidamada AMISOM ay ku jiraan farinjeera, markii cadaalada ay helaanna ay aasi doonaan. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljira, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaal ah, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.